Tobankan u dambeeya bisha iyo qofka muslimkaa sida loo baahanya inuu ka faa'iidaysto. Awalan, Ramadaan waa fursat alcumr. Haddii Ilaahay Ramadaanku gaadhsiiyo, waa fursad aada u qaaliya. Haddaad tobanka dambe sii gaadhana, waa fursad tii ugu sii fiicnayd. Haddii habeenkaa ku jiray Leylatulqadriga Alla ku waafajiyana, dee waa cimrigaaga wax ka badan oo cibaadaa. Qofna cumrigiisa dadkeennan caadiga kama suurtagal aha dhowr iyo 80 sano inuu cibaado unu fadhiyo, aanu wax kala qabanin. Habeenkaasi cibaadadaad samaysaa saasay la mid tahay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu soo qaaday oo war baa loo keenay saxaabadu wadwadeen, oo ah axadu saxaaba wuxuu ku riyooday laba nin oo soo islaamay oo isaga la soo degay, oo dabeetana dagaaladii nebiga ka qeyb galay, oo midi dagaaladii ku geeriyooday, oo kii kalena sanad ka dambeeyey, sanad dabadii uu dhintay. Oo markaa intuu ku riyooday, uu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo. Kii dambeed dhintay ayaa loo hor yeedhay, kadib baa loo yeedhay. Kadib baa loo yeedhay haddana kii horreeyey. Anigu markaan soo kacayna waxaa laygu yidhi, buu yidhi, adiga weli waktigaagii maaha. Sheekadii buu saxaabada u sheegay. Dabeetana waxay la yaabeen ninkii shahiidka loo tirinayey oo weliba lalahaa markii hore nin dadaal badan buu ahaa, kii ka dambeeyey inuu haddana ka badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi, miyaa la yaabantiin arrinta? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha hada bacdahu sana? Oo kani miyaanu ka hore sanad ka dambeyn buu nebigu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Oo Ramadaanna sooma soo gaadhin buu nebigu yidhi, oo intaasoo salaadoodna masaajidkan kuma tukan sanadkii. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, kaa hore iyo kan dambe inta cirka iyo dhulka udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Waxay culammadu yidhahdaan waxyaabaa ugu weyne uu nebigu tilmaamay waa salaadihii masaajidkiisa lagu tukaday iyo Ramadaan. Dee Ramadaan oo habeen Laylatulqadri ku jiro, oo haddii Ilaahay waafajiyey dhowr iyo 80 sannadood oo cumriga u dhiganta. Waxaan xadiidka usoo qaaday inaan haddii tilmaamay inay fursad tahay in la dayaco marnaba aanay ahayn. Fursaddaasi waxay u baahan tahay sidii looga faa'iidaysan karee kasta in looga faa'iidaysto. Waxa ugu badan ee lagaga faa'iidaystaana waa in cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo qurbadiisa dadaal.